Waaye annaga ina caayi jirtay. Wixii lagu caayay ama lagu dhaliilay, dhaliil bay ahayd kollaba. Qofka bini-aadanka qof walba sibuu u yaqaanaa. Ina waxay ahayd maanta midda joogto laga wada fiiriyo. Kuwa maanta sameeyo, waxaad ogaataan geeridii galbeed laga sheegaa laya gondahaaga ka fiiri. Kuwa kula taliyey gabadhaas, gabadhii damiinka ka ahayd iyo in wax loo qabtay kuwa u diidayo, adina waxaad ogaataa maalinta yowmalqiyaamana meel inay idii taalla, adduunyana ay meel idinku sugayso. Qof walba oo bilow aadanana ay taabanayso hooyadaa Soomaaliyeed ee maanta annaga dhan dareenkeena wada kicisa, qof kasta oo bilow aadanana inay taabanayso. Barnaamijka qaada, xaafadihii laga xukumay geeni xaaraayaa soo fafadhiinine, may la socotaan? Qof walba inay saamaynayso uu ogaado. Maxaa soo haray oo kale? Qabiil haddii uu faa'iido leeyahaana, maanta dhadhan iyo macaan wuxuu leeyahay waa haynaa. Maanta aan macaankiisii iyo dhadhankiisii aan haynaa. 30 sano aa wiilal dhalinyaraa la dilaa, wiilal dhalinyaraa ay dhimanayaan. Ciyaalkii yaryarka ahaa ee qurbaha joogay haddii lala hadlana, waalidiintii ay u wada maqayen. Qof walbana uu ishaa ka daawanaya, qof walba ishaasu ka daawanaya. Kii la dilaa waxba kama gelinin, kii la cunaa waxba kama gelinin. Annaga dhan dhiig qansiira intana la ku wada duraa. Qabiilku wuxuu ka xoog batay diinta Islaamka xataa aan haysano, qabiilkaa ka wada xoog badan. Laakiin Soomaaliya qabiilkaan iska daaya, aakhirana kuu raaci maayo, adduunyana asagaa ku fasaadinaya. Aad iyo aad baan gabadhaasna kaga xumay. Soomaali weynta ee Maraykanka joogta, inta qabiilka ama qabyaalada isku bahaysata ma aana inta kale ee Soomaaliyeed, gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed. Waa in wax loo qabtaa, loogu qabtaa ehelnimada annaga ay nagula dhalatay, loogu qabtaa Soomaalinimada annaga ay nagula dhalatay, loogu qabtaa calanka iyo ciidda ay xaqa ku leedaha loogu qabtaa. Qofka walaalka maanta weeye, maanta uu u baahan yahay. Soomaalida nidaam xumo waxaan ka barna, qofka maantay dhibaata gaartaa dadka lagu caaya. Maalintuu dhib xoog la cunug jiran haddaad haysatay waa lagugu caayaya. Haddaad mid maalkiisi kale aad haysatay waa lagugu caayaya. Hadday dhibaata kusoo gaarta waa lagugu caayaya. Meel allaale iyo meel noo roon islaamnimada aan sheegana, mararka qaarkood xataa waxaanu arkaa wallaahi been inay tahay iyo bilaah, because qofka walaalka ah ee dhiban haddaad adiga la xanuunsan weyda, ogow adigana maalintaaday kugu imaanaysaa. Baashaana waa meerto, maalinba gurigay u dalaq u leedahay. Caro islaameedna, caro ummado kalena waa wada joognaa, dhammaanteen waa wada joognaa. Soomaaliya waxaa la iskula haro oo gabadha waxa loo qabto, oo ilmaha iyaga xabsiyada ku jira waxa loo qabto, oo dadka iyaga dhibaataysan dhibaatadu ay haysta waxa loo qabto. Ummad islaam ah haddaad tihiin, mayla socotaan? Ayadana Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay intuu malaa'iga qayr qaba u soo diro inuu Ilaahay xabsigana ka soo daaya, ilmaheedana u soo celiyaan. Alla qaaliqaa ka baryaya. Soomaali weyne, adinkana aamiinta isugu dara. Xaaraayay aan weligood iyo allahoodba aan waxaysminin, aamiinta isugu dara. Haddaba ila socotaa? Qofka bulu-aadanka ah ee walaalka ah caawi. Haddaadan caawin weysidna ka jooji. Qabiil annagu cid maalin baan u baahnaa, maalintiina kobiya waa ii dirwaa. Labada qurac ee midna aan ka dhashay, midna anaga labadaba aan ka dhashay, maalin baan waxay tara iri, maalintiina waa itar diidan. Kuwo kaloo Soomaaliyada Ilaahay ii soo bixiy. Haddaba ila socotaa? Ummadda islaameed ha laga daaya barabagaantada. Gabdhaha islaameed oo hooyooyin baa tiin, ilmaad dhasheen, iska daaya qabyaaladda. Ayadana Ilaahay baan ka baryayaa malaa'iga Ilaahay uu soo diray inuu Ilaahay inta u soo adeejiyo, waxay tabanayso oo dhibaato ah Ilaahay ka tiraan Ilaahay ka baryaya. Taasi waa tii gabadha. Maxaa soo haray? Saaka waxaan arkaya wasiiradii wada dhagaxa ahay oo saa meel ufafadhiya, saa meel u farfadhiya, wasiiradii wada dhagaxa ahaa oo saa meel u kadkadayo cooda, saa u kadkadayo cooda, waa kadkadayo cooda. Ah, waa qudbaynayaa Baahanana, waa qudbaynaya nabtigay Baahane. Khudbad buu jeedinayaa, ciil ka muuqato. Saaka mudaharaadkii iyo wixii la waayey buu jeedinayaa. Dhagxaantii faraajiintiina saas u fafadhiyaa, waa fafadhiyaa, saasaa laiska wada eegayaa. Nin walba shaqadiisa waa inuu ka toosaa. Dowladaha shisheeye waa in xiriirka loo soo celiya. Wallahi baan loo soo celinayn Imaaraad, oo bilaahi inaan loo soo celinayn dowlado shisheeye oo aanaan rabin. Aawa ka inaabtigay ahaa, inaabtigay waryaada qaada barnaamijka geey xaafadii laga xukumay. 40 iyo balaayaha igu fiirsanina. Beejkayga horena waa soo noqonaya mar dhowe. Falowga iyo intaba saara. Xaaraaye Soomaali maryooley dhib badana. Saara waryaada falowga iyo sheerta iyo ku dhifta. Maxaa idiin soo haray? Dowladda xukuumadda waa in laga saaraa horta fillada. Koow, ra-iisul wasaaruhu amniga waddanka la ajligiis buu wuxuu u degan yahay fillada u degan yahay. Waa in ay banaanka uga baxaa.
Asaga iyo wasiiradiisa qarafaan dhuglayaasha waa inay bannaanka u baxaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhawaada. Hadda la socotaan, waa inay bannaanka hore xafiisyadooda ay aadaan. Ra-iisul wasaare waa inuu xafiiskiisa bannaanka ku yaalaa, sidii dowladihii hore ahaan jireen. Bannaanka waa inuu xafiiskiisa u qaataa. Madaxtooye laysbarbar yaacaya ma jirto. Madaxtooyada waagii hore dowladdu ay jirto waxaa la yidhi waxaa fadhiisan jiray wafuudda timaada iyo martida bannaanka ka timaada iyo dadkaasaa lagu soo xarayn jiray. Ma deganaan jirin wasiiro iyo ra-iisul wasaare iyo ma deganaan jirin. Waa awta, asaguna bannaanka waa inuu u baxaa. Maxaa soo haray? Dowladaha shisheeye ee ayaantan waxaa saaray ordaysaa layaha haddana Kuwait. Kuwait baa labada xaniyoodna soo saaratay iyo Norway, Maraykan, waxbaa saa iskula cartamaya. Haye, war baddayadii, baddayadii ma ogtihiin Soomaaliyey inay Kenya shidaalkii qodanayso, baroobaynayso baddii maxkamadda xukuntay? Ma ogtihiin? Iimaanka laydinka qaadi, ma la socotaa? Maalinba oday baa naloo soo diraa, mudaaharaad baa nala ku maaweeliyaa, meel derbi kalaa naloo diraa. Baddayadii adduunku xugmiyey inay Kenya ay shidaalkii ka soo saarayso, Soomaaliya, ma la socotaan mise ma ogidin? Ma ogtihiin in maraakiib Kismaayo laga raro dhuxul ah? Soomaaliya, ma ogtihiin mise ma ogidin? War moogaay, war moogaay, war moogaay, war moogaay, war moogaay, xaggee baad ku socotaa? War moogaay, miyaad og tahay in dhowr maraakiib oo dhuxula la rarayo? War moogaay, miyaad og tahay dhowr maraakiib oo kalluuna in la rarayo? War moogaay, miyaad og tahay in maxay ahayd toonay baddii shidaalkii Kenya ay baaraysa? War moogaay, miyaad og tahay in dowladihii shisheeye gurbaan kuu soo tumanayaan? War moogaay, miyaad og tahay 4 beri baan dabada dhulka dhigan, ilmahayagu dabada dhulka dhige, ciyaalkayagii jaamacadaha ka soo baxay ay shaqo bilaabeen? Hadday bajaaj cayrin lahaayeen, hadday Uber wadi lahaayeen, hadday dowladda ka shaqayn lahaayeen, calafkooda geedaha saa uga soo maroojin lahaayeen baa waxaa la yidhi dadkii waa nasteen, waa nasteen, waa in la kiciyaa. Haye, xaggee naloo wadaa marka? Waxaa naloo soo wadaa, warmoogaay, warmoogaay, waxaa loo wadaa in ilmihii badda lagu shubo. Waxaa loo wadaa baddii kalluunkii in la xaalufiyo. Waxaa loo wadaa dheemankii in la raro. Waxaa loo wadaa baddii shidaalkii ku jira oo Kenya laga xukumay inay Kenya xukuntay. Warmoogey, miyaad og tahay? Warmoogey, warmoogey, warlaay, miyaad og tahay? Isku xoog badana oo qabiilka u xoog badana oo afka abur ka sii dayn ogaa. Waxaa idhaa mararka qaarkood, abooyow, dadkan keligay baa inta yaabaa waxaa idhahdaa, abooyow, dadkaan miyaysan aakhira xataa cadaabka baqaynin? Dadkaanu miyaysan aakhira xataa cadaabka baqaynin? Qof baa dhibaata gaaraysaa, mid kalea ku qoslaya. Ana mucaarad iyo muxaafid labadaba salaam baa igala dhexaysa, because muxaafidka lafsadiisa waddanka waa wadaleena. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdho badan oo waxaa jirta aanan iloobi karinin oo saaka ra'yi iyo fikrad aan kusoo kala duwana oo maantaan Xamar jooga oo dhibaatada i gaartay, wiilal iyo gabdho intaba leh ee iisoo waxay ii dhawaaqayeen baa ku jira, wallaahi, because aniga ma kala jecli qabiilna, aakhira meel ima seexinaya. Tuugayga haddaanan anigu runta u sheegina, tuugaaga adiga runta uma sheegi karo. War Soomaaliya, Ilahay inta ka baqno, badi waa la xaalufinayaa oo kalluunkii waa la rarayaa oo dhuxushii waa la rarayaa oo shidaalkii waa la rarayaa oo adduunya o dhan baa la rarayaa oo Carab waa noo soo farabaxsid. Ilmo Nahyaanaan ogeyn, ilmo Cabdallaan ogeyn, ilmo Binyamiinaa yimid. Ilmo Binyamiin may ahayd? Ilmo waxay ahayd ilmo Binyamiin miyay ahayd? Mase Israa'iilay ahayd kuwaas? Ilmo bini kalaa yimid, ilmo bini fulaan kalaa yimid. War waxaan ku idhi, anagu waa yaabnay. Meeshii aan ku yaabnay baan subaxa saakaya fadhiya. Waryaada, qaada barnaamijka oo u geeya dadkii, u geeya. Wasiiradii waa maqiiqan yihiin. Ninkii madaxda ra-iisul wasaaraha ka ah waa ninkii saaka arkay. Waa in doorashada la dhiga. Doorasho kaama rabno, maba rabno doorasho. Aboy, ma hadhow isoo wacaan? Ilaahay baari weeye. Yaa kuu sheega? Yaa kuu sheega? Yaa kuu sheega? Halkaan iga soo raadiyey. Hadhow waa noo hadhow. Kulankeenu waa raysiya xareed oreexa. Yaa Soomaali maryoole, wallaahi kuwo badan oo mucaarad oo weliba xag jir aan kala nahay, anna xag jir ayaga aanu ahay, iyaguna aniga aan xag jir u isku nahay, magaalada Muqdisho igala xiriiray oo inta markaan imid dhibta ila qaybsanaya. Qabiil wuxuu faa'iido sheegaya male. Kan maanta mucaaradka caqli la imow, kaas aan ku wada difaacno. Anu mucaaradnimo horta sidaydababa diidaniba, wallaahi. Dowladda in dhaliilaha ay leedaha loo sheego sidaydoo kale inta seef la qaado, waa in dowladda wixii jira markaas aad aragtid oo dhaliila buduufkeeda lasoo kiciyo. Laakiin anigu mid ma rabo in madaxweynahayga la caayo, ma rabo mid Rabo in dalkayga dowlado shisheeye lagu soo hogaamiye, ma rabo. Laakiin maxaan rabaa? Haddaan qalad arko, qaladka aan arka inaan sheego. Dowladda haddaan ku arka inaan sheego, mucaaradka haddaan ku arka inaan sheego, haddaan kayga xun ee caqliga iyo maskaxda ka faaruqa aan arkana aan u sheego. Ma fahamteen? Dalka annagoo dhan baa wadane, cid gaar ula ma jirto, cid uu quseeya lama arko. Adeerow, nimanka wasiirada ah ee anugu hawlahan arkay inta ku jira aad moodid labada dhagood eber inay ka yihiin oo waxba aysan la jooginin. Haddaba ila socota, adeerow, bannaanka u baxa. Annaga ra'iisul wasaare maanta amar nama siin karo. Inaartigay baahane, annaga nama siin kara amar, wasiirada nama siin karo, dad lama bedeli karo. Yidhi adigu waxaa bedelay wasiirka koowaad ee dalkaa tahay. Damayla socota, ani waa kaa soo horjeeda, laakiin dhaliyo dad wada dhashaana. Huy huy huy, dhaliyo waa wada dhalanay, naaskii qurac iyo qasaxaa baan ku wada dhalanay. Marka wada dhaladka markii xagga la dhigo, midda qarannimada aan isugu nimaadno, inaabti waxba ma keeni kartid. Adiga iyo afartaada madaxaadna furan, kuwaaga kaa daba baldhaflo, baasta makaroonidii dhacda kaa daba aruurinayay, Carabta aad wadatid, intaba nama soo galaan. Maxaa kuu soo haray? Madaxtooyadaa kuu soo hartay, madaxtooyadaa kuu soo hartay. AMISOM ma jooginin. Meeshay ka joogaan, waxay ka joogaan qolada eyga hayso afka horoo laga soo gala joogta, iyo qolada dhexda markii gej wan miya maaqaan loo sii socdo, laba laba dibiyoo fafadhidana waa arka. Haddaba ay la socotaa, horta ma joogaan dibiyu ma joogtee, wiilal wada qurux badanoo wada six pack laha joogo, ciidan Soomaaliyeed ah oo wallaahi geedaha ugu horreeya anaa la soo fariistay. Ya maalmahan galayay halkaasaa waxaan kula cabahayay inaan kula cabaraba shaah waa iga dhammaada ma ahane. Heestaydaan qac ka siiyey, ma fanaanadaa taa waa isku soo xoonnay, meeshaan isla fadhiisanay, wixii yaqaano iigu yimidna waa is og yihiin. Haddaba ila socotaan, meel waxaan ka imid, meel waxaan tegay wiilasha ciidankaa ay isku toostoosan yihiin oo wada six pack ayagoo le aad leedaha bismillaahi raxmaan raxiim. Cabaar yarba inta fiiriya waxaan ana wiilasha yarkaa qurux badana yaa 20 sanaanta kaa soo jara akoon isla ekaysiiside yaa. Hadda waxay la socotaan, wallaahi billahi inaan been sheegay, wallaahi waa magac Ilaahay, waa anigaas dhaartay. Mayla socotaa? War dhiig la'aan baa igu dhacdaan u maley, bahal dhiig la'aan baa igu dhacdaan u maley. Bismillah raxmaan raxiim. Aniga dhamaan isla caddaada mise waa bahashi qoraxdi mise waa kaamirada igu dhegtay? Haddaba ila socotaa, war ma ila socotaa? Imaanka laydinka qaada Soomaali maryooley, wallaahi oo bilaah waxaa laleeyahay ciidan baa jooga, waxaa laleeyahay kan baa jooga. Wallaahi meel aanan ku wareeginin iyo bilaahi inaysan jirinin. Intaasna waxaan u kuurgalaya ciidamada AMISOM meesha ay farfadhiyaan, meesha ay taagtaagan yihiin, meesha ay joogaan. Aad soo aragtid yaa jooga halkaan, ilaala aan lagu dirsan. Anuu shacab weynaha Soomaaliyeed iyo calanka iyo ciiddaan u shaqaynaya. Intaa wallaahi waxaan arkay oo bilaahi waxaan arkay ilaa afka hore meesha xataa eeyada laga soo baara, xataa wiilal Soomaaliya wada joogay. Luuq kasta ee aan dalqin, wallaahi wiilal Soomaaliyeeda jooga. Banaanka markaas u soo baxdid, intaad geejuwanka aad u socotidna waxaa farfadhiya halkaan xafiisyada halkaan kaa soo xigo ra'iisul wasaaraha iyo kuwa kaloo tirada badan iskula wada jiraano. Halkaan markaan xagga aadan aadinin, intaasna waxaa fadhiya wallaahi waa wiilal Soomaaliyeed. Geed weyn oo harac qabow ay hoos fadhiistaan baasaa u hoos fadhiistay. Kalsooni ciidanka quruxda, baabuurta beebayaasha fadhiya, tiknikada. Wallaahi oo bilaahi Soomaali maryoole inaana been ka sheegaynin. Ani waxaan soo arkay waa sheegaa, been idiin sheegi mayo. Laakiin wixii been ka saa'id ana cid laga yeelaya male, cid ilaali cid laga qaadanaya lama arko. Hadda meela socota, ciidamadii noocaas ahaa ee wiilasha quruxda badanu meesha ay farfadhiyeen baa waxaa lagu taamayaa in ciidamada AMISOM lacagta inta loo badiyo oo lacagta ayaga loogu daro oo maxay ay tahay qaraxii la keeno. Shar daraaday Imaaraad soo caga dhigteen, daraad bay Imaaraad soo caga dhigteen. Qaraxii inuu imaanayana macalacalyan annagoo dhan ku wada ahayn. Maxaa dibiga way dhanaasa adaga iyo maxaa dibiga kulmiyaa la yiri? Qaraxa Imaaraadkii oo yimid iyo qaraxa iyo mudaaraadka maxaa wada kulmiyey? Tuuga wallaahi baan laydin dhaafaynin. Nimanka dadka laayana wallaahi waa kuwii hore oo siyaasadda kusoo fashilmay. Damay la socotaa, wiilashaas quruxda badan ee ciidanka ah ee afka aad uga baxdid madaxtooyada, markaad uga baxdid xaggana sayidka aad usii socotid, inta beerta Sayidka maya, Dhagax Tuur agtiisana wiilal baa wada jooga. Waa kasii tagaysaa, checkpointi baa kusii xiga. Intii xagga ana waa wada checkpointi. Halkaan markaad usoo noqotidna, Alla wuxuu iqaaliq tiyaatarka, yaa tiyaatarki bay saa u fafadhiyaan guriga hooyooyinka jiirada kale. Wallaahi baan ku dhaartay, hal nin oo ajaanib ah oo AMISOM ah oo yaa nimankiinala ku soo daayo gudhuhu badhaada ahaa ah, wallaahi baysan joogin oo bilaahi inaysan joogin. Dalkana calankaa birtii baa iska lahayd, birtii in lagu xiray ahayd, birtii kuma xirin. Maalin birta ku xira iraado, haddana saanaabaa ka jecela inaa sito. Hadda may la socotaa, Soomaali maryoole? Wiilashii saas ciidanka inta looga dhigay, wada saraakiisha ah ee wada generaalada ah. Horta generaalkii iyo saraakiisha markaa ilaa maqaadirtiis askarta nafsiyana u jeclaa maar garaadadood iyo bilowgooda bakar ka saay. Wiilasha noocaas ah ee quruxda badan, lacagta la siinayo iyo mushaarka la siinayo ee loo kordhinayo oo dalkooda ay qabsanayaan baa la diidaya. Yaa diidaya? Maraykanaa ugu weyn, reer galbeed. Kow qof go-ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaa, maqli jire. Reer galbeed yaa ba roob galbaday ma lagu soo rogmanaya? Balaayo luu noo keenaya baaba ayagee. Maxaa kuu saaray, Soomaali maryooley? Haddaba ila socotaa ya wiilashaas quruxda badan ee ciidanka ah, hadday sirdoon yihiin, hadday sirdoon yihiin iyo hadday yihiin, maxay ahayd toone, boolis yihiin iyo hadday military yihiin iyo hadday yihiin baashii ii sheeg, hadday yihiin hadday yihiin ii sheeg, war maxaan idin idhaahdaa, hadday yihiin intuba quruxdaad aragta leh ee dadnimadaad aragta leh ee wejigaad aragta leh ee quruxda badan baasaaka waxaa loo socdaa inta la baabi'iyo la yidhahda ciidamada AMISOM noo joogaa. Yaa dhahaya? Kuwait, ilmo Xaniifa, ilmo Xaniifa ay ahaayeen ayaguna abtiriskoodii, ilmo Nahayaan, ilmo Xaniifa, ilmo Fahad yaa iyo boqortooyadii kale iyo sheeg Norway. Intoodii markii la isku daray, go-aanka wuxuu u soo baxay dadkan waa soo kaceen, waa soo baraarugeene. Ilmo Xanii shalay, ilmo Nahyaana la joogay, ilmo Cabdicasiisaa la joogay, ilmo Xaniifa maantay soo biireen. Mid kale Norway oo ina Baydaan waa soo galay. Intaasoo dhan baa noo wada kulmay. Maraykanoo iska dhigaya dheriga lafta ninka ugu weyn inuu asaga yahay, Allihii qaaliqaa ee untayba inuu asaga yahana meel kor usaa nooga eegaya sidii libaaxii. Annagana maxaa nahay? Libaaxii yaryarka ayoo saa u gaadhayay. Haddaba ila socotaa, Soomaaliyay, ilmaha yaryarka ah ee badda inta laga soo celiyey, badda inta laga soo celiyey, waa ad aragteen xala ooyayay. Waxaa la rabaa yaxaaskii afartan beri naga nastay ee cuniteenkayagii iyo dhiiggayagii uu jaqaya saa uga nastay, Carabu inay nagu shubtay rabta ahaadaan. Ilmo Nahyaan iyo ilmo baalkii iisha, ilmo Cabdicasiis iyo ilmo Xaniifa iyo ilmo Bayda yaa oo Norway ah, Ilaahay saas dhuxulo naara shab idinkugu siiyo. Balaayo Alla idii keen, duufaan dhulkiina ka kacda Alla keen. Haddaba ila socota, waryaada, aamiin soo dhah, xanaya, aamiin soo dhah, aamiin soo dhah. Dalka waa in loo shaqeey. Aamiin soo dhah. Iimaanka la idinka qaadi. Dal iyo dabad baan ka wada barooranaynaa oo dabadii baan ka ooyaynaa oo dadka yagu ay ku baaba'een. Dalkii nafsadiisa waxaa la rabaa inaan cag loo dhigin oo dhul loo dhiginin oo qof maalin walba intuu nin mudaaraad isku soo jiida uu yidhahdo waa la mudaaraadaya, waa la mudaaraadaya, waa la mudaaraadaya. Bal maxaa loo mudaaraadaya? Hooyadiin iyo aabiinba Alla jannee. Amxaarada Amxaaradu dhashoo nala ku soo daayay. Hadda may la socotaa? Markaasoo kale waa la mudaharaadhaya, waa la mudaharaadhaya, mudaharaad baa soconaya, waa inay dadka soo baxaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuu soo baxo. Ma soo baxahayo wallahi, inuusan soo baxayn. Haddaa labada indhood dhiig ka keentaan xataa inuusan soo baxaynin. Cid soo saari karta waxaa laga arkaa doorasho oo waddanka ama naloo dareeriyo oo naloo dareeriya, lagu kala baxaa, lagu soo noqonaya, laguna kala baxaya. Laakiin wallahi tugow, intaad Imaaraad soo wadid, hadduu ina baahana u socdaa, ina baahana hadda Imaaraad u socda, aryuusan qaraxu bartii haddana uusan kasii kowsan, bartii yuusan kasii kowsan. Ciidanka xooggala ee quruxda badan leh, ee dadnimada badan leh, sharafta badan leh, ee wanaaggan arkay ee ka soo sheegana, haddaas dharca tihiin oo Yaasiin Faray idin, xildhibaan Yaasiin Faray hadduu idin xukumo, haddii Ilaahay kuma darnaadee ee Odawaa idin xukumo, haddii gobolka Banaadir wiilkii Farxaan ya Qaroole yidhahda, laakiin Farxaan Fariid baa idhahdaa anugii intoodaas, waxaan idin leeyahay Eedda gacan bira ku qabta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habartii idinka hor timaada bartaa uga dhajiya inaysan aayaha dalka iyo aayaha dadnimadayadu intaba aysan ka shaqaynaynin. Aayihiina wallaahi inaysan ka shaqaynayn. Wiilasha anigu inta aan soo arkay ciidanka ah ee quraacda aan la cunay, ee qadada aan la cunay, ee cashada aan la cunay, oo Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, cunada ay cunaan cid cuntaa aan la arag. Saaka waxaa la rabaa wiilashayadu badda inay ku hobtaan. Ilma Xaniifaa maalin noo soo ordaya, ilma Nahayaan. Ciidan lama dhisi karo, lama dhisi karo, ciidan lama dhisi karo. Adeer, maxaa loo wada baqayaa? Kulligan hanala wada toogto. Anaa ugu horreeya, madaxaan jafa layga siiyo. Midka kale ku xigay shalay bifiqi madax ballaarka soo wada damha lagu siiyo. Kii luusar maad luusar damha lagu siiyo. Oo labadii kuwii kaloo madaxda ahaan jiraya ayagana sidoo kale damha lagu soo siiyo. Midkaa kaloo ii sheeg muxuu ahaa, kulligood damha lagu soo siiyo. Hadday wasiirre ahaayeen, hadday xildhibaanna ahaayeen, hadday maalkii wada ahaayeen, adeerow saas madaxa gam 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 inta maqas qaataana looga guro. Maxaa loo diidaya? Maxaa loo orordayaa? Maxaa loo qaylqaylinayaa? Waddankayagii abaaraa kusoo fatahay. Yaa og, yaa og abaaraa kusoo baxay? Saakaa waxaa loo bardardamayaa dagaal. Haa, xaggeen ka tunnaa maantay? Xamar Farmaajo waa inaan dadka ku mashquulinaa. Ilmo Xaniifa waa u yeeranaa, ilmo Nahayaan waa inaan u yeeranaa, Abuura Kenyato anu badda qodaa. Adeer, cidna cid warkaas idinka yeelaysa wallahi inaysan jirin oo ballaahi inaysan jirin. Ilmaha iyagii, hooyooyinka iyagii baa saaka waxay ka ooyayaan dal iyo dabad. Gabdhaha iyagii aan banaanka lagu arki jirin in markuu madaxweynihii hore joogay aan dabad la saari jirin. Maxamed Siyaad Barre layiri indha lama saari jirin gabar Soomaaliyeed. Ugaartayada indha lama saari jirin. Shuyuukhdayada diinta ayagaa faafin jiray. Markaasaa weliba dowladaha shisheeye, reer galbeedka iyo qasab looga dhigi jiray. Saaka anna maxaan ahay? Shiiqayga inaan waayo, gabadhaydii sharaftalayd inaan ka ooysiiyo, ilmahayga inay gaala gurato. Niman carro gaale ka yimid baa ilmo Xaniifa iyo ilmo Nahayaan iyo ilmo Cabdicasiisna u shaqaynaya. Caqligu ma qaataa, Soomaaliye? Ma qaadan karnaa inta damiirkayaga meel dhigana? Ma qaadan karnaa? Ayaga maxay soo doonayaan? Ma rabnaa. Ilmo Xaniifa maxay soo doonayaan? Ilmo Nahayaan maxay rabaan? Maxaa dalka yaga oga uray? Maxaa madaxweynaha yaga iyo ciidanka yaga oga uray? Maxaa dowladnimadayada dowladaha shisheeye iyo dowladaha Islaamka oga uray? Maxaa Afrikaanka aniga iiga uray? Adeera, waxaa naga baxaan gebigood. Ciidanka Soomaaliyeed waa inaad Xalane inta kor fadhiisataan ilaa eryada ay joogaan lasoo qabtaa ayagana. Airportka Soomaaliyana inta eeyaha baarta albaabka ugu horreeya laga gala allaleeya ayagaa fadhiya. May fahamteen? Inta kalena gudaha markii loo sii galno Soomaali unbaa taxa, laakiin airportka soonihiisaas eeyaha waxaa la fadhiyo banaanka la taaganoo iko mijumunigani mujumjugani jujuuda ku haya waa ayaga. Adeero, maxaa keenay? Maxaa dalka aniga la iiga ilaalinaya? Yaa laga ilaalinayaa dalkayaga? Yaa laga ilaalinaya? Wiilka shiiqaa hor anigu dhalo ayda ku jiro oo inta loo dhiiba la yiri walaalkaa cadow ku noqo, walaalkaa soo dil ma ahane. Yaan isku haysanaa dalka? Maxaa naga dhexeeya gebigayaga? Maxay abaaruhu ii dilayaan? Xaggee dalka lagu wadaa? Ma la isweydiiyey? Dhinac hadday abaaru iga hojeyso oo dhinac Kenyaatiga shidaal ka qodayo oo dhinac Imaaraadkii daabkii iyo dhuxushii iyo geedihii iyo adduunka ay wada rarayaan, war annaga xaggee ku soconnaa? Nacdal baa nagu ooli weysay. Xaggee ku soconnaa? Xaggee ku soconnaa? Ma madaxtooyada iyo madaxweynaha kulligeen ku wada hoobanaa? Ma xaggee ku soconnaa, shacabka Soomaaliyeedo? Miyadnan intaas oo dulduleela ah aydnan arkayn oo dalka lagu wado? Ma aragtaan miya inta dulduleel ee dalka lagu wado? Haddii Imaaraadkii Kismaayana intaas oo maraakiib ah dhuxul laga rarayo, oo kuwa malay rarayaan, oo kuwa shidaal rarayaan, oo maxay ay toona dadkii abaaru dilayso, oo ilmo Naayaan iyo ilmo Xaniife iyo ay soo daldalayaan, qaraxyo ay keenayaan, liquid intay keenaan balaayo lagu daldalayo, la rabay in wadanka lagu xeeyo ged, maxay ay toona gaalada ay u qamaamayaan airportkii qaybtii laga xiray inay dhahaan waxba kama jiraanoo ina baahana la ii soo adeegsado. War Soomaaliya, caqligu ma qaato, caqligu ma qaato sifahan. Adeerow, dowladaha shisheeye waxayna siinayaan oo dhan aan la baxaan. Wallaahi annagaa aruursanayna oo bilaahi annagaa aruurinayna. Account inta furano shacab weynaha Soomaaliyeed saan unahay baan wallaahi ku guraynaa lacagta, annagaa dhiibanayna hal hal dollar. Xornimada maalintii la keenayo kale weeye maanta calanka Soomaaliyeed. Waryaada, qaada barnaamijka, barnaamijka qaada, liketa iyo adduunka iyo followga iyo isugu dara, geeya loveafka iyo soo daadiya. Waa maxay? Ma waxaad moodeen inaa aniga energyga adinka igu shubateen? War dalka inaan u wada shaqayno, af iyo adinba inaan ugu wada shaqaynaa banaanka ugu soo baxnay. Soo daadiya loveafka iyo liketa iyo adduunka iyo soo daadiya. Waa maxay?
Hadda ma ila socotaan? Dalku xaggee ku soconnaa haddii marka xoolaha iyagana saaka abaar ay u baaba'ayaan oo annagii abaar aan u baaba'ayno, oo maanta kii la yidhaahdo meel shishe intuu joogo ama dowlado shishay go'doon uu ku yaalla soo qaado oo la yidhahdo saaka hala keeno? Waad arkaysaa wiilka yarkaa social media si u saameeyey, wada ooyayay. Waa cunug Soomaaliyeed. Soomaali meel kastay joogto ilmaheedu ay ku dhibaataysayin, waana wiilkaygu u dhibaataysay oo kale. Hooyo kastaa dhisay ilmahaas ama annagoo dhanaa wada dhalnay. Haddii ilmaha iyaga xabsiya ay ku jiraan oo qaarkood lagu farfarxumeeyo oo carabaad aragtay oo aan naxayn ilmanayaan iyo ilmo xaniifo aan naxaynin Ilaahay gacanta noo geliyey, oo aysan ilmaha iyagii falfalxumo, gabdhaha iyaga la dhibaataynayo oo la falfalxumaynayo oo wiilashii la falfalxumaynayo, war annaga dhan sooma hada arnin. Madaxtooyaan socdaa, midna wiilaa la soo baxo, mudaaraad hala dhigo. Maxaa loo mudaaraadaya markii la mudaaraadaya? Maxaa mudaaraadka xaggee loo waday? Maxaa loo wada mudaaraadka? Haddaa weydiisid oo tira qolaynkan, bal maxaa mudaaraadka aad sheegaysid, maxaad u soo saaraysaa? Wallahi markaa weydiiye, maya, ninkaanu ha tago, ninkaanu tegi maya, ninkaanu ha tago markii la yidhaahdo oo la yidhahdo war ninkaanu ha taga, ku tegi mayee. Markaan wallahi weydiiyo oo yidhahdo war ninkaanu ha tago, ku tegi mayo, waa madaxweynihii qaranka eh, sifi maxaad rabtaanoo adigu aad la waalanaysaa markaa ta, wallaahi bilaahi inuusan hal qof og intaa in la kaa gadi kara aan la arag. Kulligood markaan isha farta ka wada geliyana waa qaa'imiin tuugooyin ah. Wallahi waa siday isbitaallada iyo guryaha tuugooyinka iyo hantida qaranka intay u boobeen inaan looga daba tegin ay rabeen. Wallahi markaan weydiiyo oo aan idhaahdo okay, madaxtooyada halkaa noo dhiga, aan isaga nimaadno madaxtooyada iyo madaxweynaha aan isaga nimaadno, soo mudaxileedkiisa ma dhamaan? Ha, ra-iisul wasaaruhu mudaxileedkiisa ma dhamaan? Maya, asagaa ka suu ku yahay. Aniga kula hadlayaba ma doorane, quracaygiiyo qasaxayga ma dooranine, suu ku yahay haddaad tirahda kuma sheegi karaan. Waa lax dhukan cod iyo abaar moog meesha nalku jaawareerinayo, nalka jaawareerinayo. Okay, waa yahay kaaga amaano, ha kaaga suu ku noqday, yuu u yahay kaaga? Soomaaliyuu u yahay. Haye, marka waa yahay, doorasho soo martaan adiku, haa, bal filadan iyo wiilkaan madaxweynaha inta xagga noo dhigtaan, adiku doorashadii aawi? Doorashadiina aawi? Kuraasiyaa la boob, yaa boobay? Micido islaamyada inta la idinkaga boobaa la siiyey? Maya, qorac walba quruciisiyaa u boobay. Aniga qurucayga kuraasuu boobay aana anigu raalli uga ahayn. Qof walbana indhuu ka eegayay. Markaa u weydiiyo iri aniga kuwaygii kuraastaydii aniga aan lahaa 20 iyo dhowr sano kuwa ku fadhiyaa muruqi go' siistay, waana haray inta shan farood iyo daan isku qabtay. Maxaa adinka idin waalaya markaad tiraahda? Waxaa lagu leeyahay maya, in la booba ma yaa boobay marka, yaa kaa boobay markaad tiraahda. Wallaahi meel igu dhaqaajeen inaysi jirin oo bilaahi inaysi jirin. Markaan isha ka farta ka wada geliyana, wallaahi waxaan keeni waayey hal tusaale oo nimankaas maanta le musharaxiinaan nahay aan ka qaado weydiiyo, waan garan waay. War aa imucaaradid, aniga muxaafid baanay soomaan haa, aad imucaaradid ma xumaa, maxaad adigu la boodboodaysaa? Dadkaa la xooga soo dadkaagii adiga ma aan haa, annaga dhan soo dadkayga meeshaan ma wada taagna haa. Okay, doorasho kaala u imo. Maya, madaxtooye waa ordaysaa, abru waa maqiiqayn. Waxay ku leeyihin eraboorka, hawadaa diyaaradda marta, hawadaa diyaaradda marta ee canshuurta dalka laga qaado, hawada cirka marta canshuuraha laga qaado. Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya ma hal qoysaa leh? Mase Soomaali weyn oo dhan baa baddaa waxaa laga cirkaa waxaa laga qaadaya iskale, baddaa waxaa laga qaadaya dekad baa le, baddaa waxaa laga aruurinayo oo laga qaadayo. Ma Soomaali weyn bay u dhacaysaa badahaanu mase cid gaas qaara gaara baa leh? Markaa weydiisid maya, eraboorka waaba lala guura iyo xaggaa lala degay. Dhulka Soomaaliyeed waa weyn yahay. Haddaad tirahda xaggaa loola guura, wuxuu kula maya, ha soo sheegin, ha soo sheegin. Haddii marka dhibano ummadii kale ay yihiin, adinkiina dadkii aad dalkiina aadnaan xasilaad ogolayn, adinka markaad jalayseen waxaad rabtaan adinku aad ku takrifalayseen, yaa dadka abuse, ma Soomaaliya o dhanaa dadka abuse ugu jiraysaa? Bay la socotaa. War markaad tiraa waxaan aan qaybsano waa 4.5, ha qaylin hana ordin. Ninkaani ma soo baxaya? Haa, riisanu ku soo baxa, kaala keeno, soo bax subaxa saakaya. War abaar baa i baabi'inaysa oo ilmahaygibaa banaanka taagan oo calooshaydibaa banaanka taagan oo dad iyo dunyaha saaka banaanka taagana. Afar afar markii la isku keeno ciidan ah oo la dhardharbaaxo caalamku inta salbabaqaa waxaa la igu soo diraya mid madaxiisa iyo maskaxdiisa meela u socota aan la garanaynin. Maxaa la rabaa? Yaxaaskii in la igu shubo oo i cunaa la rabaa. Maxaa la rabaa? Badihii iyo adduunkii, dheemankii iyo adduunkii wixii la guranaa in la gurtaa la rabaa. Maxaa la rabaa? Ciidiya inta la qaataa dowlado shisheeye loo geeyey. Haye, Markaasay ookiyaalayaal iyo baaqulyaal iyo saxamaa laga wada samaysta. Haye, ilmana ayaa way ordayaan, waxay u ordayaan in caawa shidaalka aniga aan helay inuu Kenyaatiga helay ka jecel yihiin. Bal Ilaah baan idinku dhaarshiya, fiiriya, ilmanayaan inaan caawa anigu shidaal soo qoto inay Kenya qodatay ka jecel yihiin oo baddayda ay qaadato. Bal nacaybka meeshana lalaga annagiina isma jeclin oo sifaha aan aragna kuwa aan ku sheekaynaya baynuna. Maxaa marka, maxaa saa'idsana marka? Qaada waryaada barnaamijka xaaraayay aan dhiigga iyo maskaxda lagu fakaraayanahay. War aniga midka iga qaata kursiga, hadduu kursiga uu ku shaqaynayo, adeero, sabca wadaacan baan leey. Dalku madaxweynuu leeyahay saakay shisheeye oo dhan waa iisoo wada dhawaan waaye. Shisheeye kalkaal baa waddankana ku waxaysmaya qaraxana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Alnahyaan, ilma Nahyaan iyo ina baahane iyo afartii mudaaraadaysa afraanayn, wallaahi inaysan qaraxaasna keenin oo bilaahi inaysan keenin. Maga ummadda ayagaa laga soo qaado. Weliga iyo Allahi ma aanan arag. War dalku xagguu ku.